Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mowduuc muhiim ah oo baryahan oo dhan social mediaha qabsaday, oo anigana aan aad iyo aad weliba u jeclaystay inaa ka hadlo, oo idinkana ay soo dhahdeen: "Ayaane, maadan arag miyaa qisada Xanaan Shidane? Maa kasoo hadashid?" Intii aragta way arkeen oo pagekayga aan soo dhigay in gabadhan qisadeeda qiso xataa la mid ah oo yacni lugta maadaama silsilada ay ugu xirnaa jirta qiso ka agdhow inaan haayo, oo aniga aysan qariib ila ahayn. Waxa iyo wax kasii daranna inaan wallaahi la kulmay. Yacni la kulmay markaan leeyahay, waxaan ka wadaa aan dhagahayga ay ku dhibceen oo la ila soo wadaagay. Soo markaa waxaan rabaa inaan saddex qaybood aan qisada Xanaan aan u kala dhigdhigo: aragtida ay u arkeen raggeena Soomaaliyeed, ayagoo weliba aamoodid inay gabadha inay laqaan wax yar ay uga dhiman tahay. Aragtida labaad oo ayadana ah aniga ka Ayaan ahaan sidee u arkaa, ma iga daadegtay oo ma rumaystay, oo yacni ma is iri waxaan gabadhan ay sheegaysa waa run, mise ma waxaan iga daadeginaa? Midda saddexaadna waxay tahay aragtida qabiilka, maadaama gabadhu ay ka hadashay qofkii soo dhibaateeyey cidda uu yahay, ayada cidda ay tahay. Aragtidayda koowaada horta marka hore u gudagalayaa. Horta markii wax lagu tuso ama aada wax daawatid, Ilaahay qayb ka mid ah, yacni qaarna Ilaahay wuu kaa daadejiyaayo, waxaad qalbiyan mudmaina ku ahaataa qofkan waxaan uu sheegayo inay yihiin wax jira oo dhacay. Qaarna markii aad daawatid ama aad dhageysatid, tan inta geliyo tanna kama bixinayaa dhehe. Aniga horta kacayaan ahaan maanta ugu dambeysay xalqadii markaas uu soo daayay Ha Noolaato waa aan dhageystay, waa ay iga daadegtay gabadha qisadeeda, because waxaan is ag dhigay maxaa ku qasbi kara inay qisadaa noo abaabusho oo ay been ka sheegto, ayada faa'iidada yacni kasoo galayso inay intaasoo bulsho ah ay qiso been la wadaagto maxay tahay? Hadda u fiirso, meel yar aan wax kaa tusaa. Aniga haddada aan kula hadlaayo waxaan gafay ereyga Soomaaliga aan ku hadlaayo. Soo marka haddii qofka uu gafo, in badanna waa aragteen anoo sheeke idinkaga sheekeynayo. Hadda kahor waxaa xasuustaa waxaan iri wiil wuxuu jiraa 5 sano, waxaana ka yar anigaa curadkii reerka ah, waxaan jiraa 5 sano, waxaana iga yar, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhowr kaloo caruura miya mise 5 sano kale, shan canug kaloo caruura miya. Adigu waxaan is qaadanaynin aan qisadii intaan warinaya iga qaldante. Mararka qaarna way dhacdaa in qisada markaa idinla wadaagayo aan wax qaldo. Soo marka qof tiiraanyadiisii ka sheekeynayo, qof moodkii uu markaas ku jira dhan inta bedelmay xaaladihii murugta badnaa ka sheekeynayo, inay wax ka qalqaldamaan ma aha wax lala yaabo. Midda kale, gabadhan inay Soomaali interview saa inta u kala dhigdhigaan ay interview Soomaali ka wada dhegeysa doonto, yacni ay Soomaali qaadaa dhigi doonto, ay nimankii oo dhan iska soo jari doonaan: "Alla, waxay sheegaysaa wax ka jira maahan, hadda saanay u hadashe, hadda saan kale u hadashe, hadda saanay u hadashe." Yes, way ku jirtaa qisadeeda in qaladaad badan uu ku jiro oo ma dafirayno, laakiin qofku waa bini aadan. Suuratulfaatixa yah waxaa laga yaabaa qofku markuu salaad ku dukanayo yah ama marka uu akhrisanayo inuu gafo. Macaadalahi, sheeko aad leedahay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda haddii lagu yidhaha see u qaldi kartaa, calashaan waxay ka tahay inay niman difaac ku jiraan, laakiin inay naaga carab dheer sideydoo kale ay ku jiraan gabdhaha oo ay u hadli karaan waa ay ilowsan yihiin. Anigu taa waxaan ka leeyahay wax ku kalifa kara views aysan raadinayn, YouTube channel ay leedahay aysan kasoo dayn, Facebook ay leedahay page aysan lacag ay lacag ku suubinaysaysan kasoo dayn. Wax ku qasbi kara oo ii muuqda haba yaraatee ma jirto. Nimankan marka dagaalka iyo deedanka ku jiro ee gedigood aa u malaysay in gabadha saf yacni ay u wada galeen.
Oo moodidba looyar ninkii uu soo dirsaday gabadha ay leedahay, yacni gabadha u dhalay aada u malaysa. Waxaan dhihi lahaa tartiib isdejiya, dhiikarna ha isku kicinina. Qofku qasbaysa ma lahan inay been kuu sheegto, waxay ka faa'iideysana ma lahan. Taas halkaasaa uga gudbayaa. Midda kale oo aan waxaan rabaa anna u galo qabiilka, midaa idin sheegaa: nin xun sidiisaba qabiil ma lahan. Ama in adeerkaa ha noqdo, ama mid abtigaa dhala ha noqdo, ama mid eedadaa dhasha ha noqdo, ama mid kula dhasha ha noqdo, nin xun sidiisaba qabiil ma laha. Haddii gabadhu ay qabiil afka inta ku taagtay oo ay ka hadashay cidda ninkaas uu kasoo jeeday, macnaheeda ma ahan inaa u fasirano oo ay isla markiiba naga dhaadhacdo, haa, reerka ay sheegtay reerkeeni waaye, haa, sidee, maxaa la dhahaa, ma ayaga dhan, ayaga dhan iska daaye, ma matalo qabiilka uu kasoo jeeda. Nin xuni ma matalo, lianao qofkii xun asagaa xun, asaa shaqsiyan u xun. Meeqaan sheeke idinla soo wadaaga wallaahi, oo sheekooyinkaas aan idinla soo wadaaga haddaa xasuusatiin, gabadhii Caaisho aheedee Yurub ku nooleed ee ninku inta saq dhexo habeennimo iyadoo uur leh banaanka u qadaanqadaaye, ee waxaan ku iri iyadoo Yurub joogta dili jiray ee silci jiray ee nolosha ku gube, ninkaasu ku reeruu ahaa. Kasoo tag gabadhan Sowdo, hadda qisadeeda ay noo cusbeed oo aan idinla soo wadaago oo xaaladeeda meesha ay ku dambeydana aad taagtaako ula socoteen. Ninka gabadhaas sidaa u xumeeyey ee isaga liajligiis ay curyaanta ku noqotay, ya qabiilkiisaan aqaan, maxaa la dhahaa, isheeg, sawirkiisaan arkay. Haddana saastay tahay, isla markiiba iskama soo jirayo alla qabiilkaasu waa dad xun, balaaya Allah ku ridano, liano qabiil uusan ku jirin nin xun u malaymayo inuu jiro. Qabiil walba waa laga helayaa. Midda kale, nin bataatanba ma galo, waa igu qabiil iyo waa igu ina adeer iyo waa igu kan iyo ma galo. Qofkuu Ilaahay raxmad kuu geliyo, kaasaa wuxuu kuu noqonaa nicmo iyo janno. Ma ahane qabiil qabiil iyo sheekada yaana laga dhigin. Midda kale oo aan Soomaali qurunkeeda iyo qabyaalada xumadeeda iyo yacni dhaqanka meesha uu naga galay, suulasha sinjiga suulasha uu nooga galay qabiil dartiis, wallaahi waa wax in loo laabanayo aa u malaysid xilligii jaahiliga ah. Qiso waxaa ka dhacday wadankan aan ku noolahay, gabar Soomaali ah, badankiin inaa maqasheena u malaynaa. Gabar Soomaali ah ayadoo u socoto meesha oo UN-ka UNHCR aa wiil Masri jidka ku helay oo tugtug, yacni jidkuu ku helayaan dhihina, tugtugkiisay raacday. Wuxuu rabay gabadha inuu yacni iska fahma uu dee sharafteeda iyo gabarnimadeeda u dhigto. Midiyuu la soo bixi, isla mididii uu la soo baxay ee ka uga siisay. Wallaahi gabadhii waxay horta si usii socota booliskii u tagtay, way isdhiibto, waxay sheegtay in ay ninkii soo dishay, sharafteedii cirdigeedana ay ka badbaadsanaysay. Shacbiga Masar, gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, wallaahi suma wallaahi meel walbo waxaa lagu soo qoraayay gabar laguma tilmaami kale rijaalad, gabdhaha sharaftooda, gabdhaha caalamka sharaftooda iyo cirdigooda kor u qaado, madaxa saas uga sarraysiisay aa lagu tilmaami karaa. Maysan dhihin naago xunoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo madow oo asmaraani ah oo Soomaali ah aa wiilkeeni dishay, say wiil xaraba oo ajnabiya u dishay, maysan dhihin. Adiguna ayadoo kugu dhaqan oo kugu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaali kula ah aad waxaad leedahay kii soo xumeeyey waa in adeerkey, maxaa qabiilkiisa laga rabaa, maxaa qabiilkeena loo buunbuunina? Waa jaahilnimo annaga nagu jirto, liano haddii dumarku dhan ee hal saf isla ahaa lahaayeen oo raggan wada ordaayo ee leh haa gabadhu beenay sheegee, qisadeeda way kala hadlee, wax ka jira ma lahan, annaguna aan dhinaceena saf inta ka galna dhihi lahayn oo bareega qabta. Xaqay u leedahay in, maxaa la dhahaa, isheeg, ee qisadeedana ka hadasho, qofkii xumeeyena ciduu yahay hadday ka hadasho, maxaa la dhahaa, isheeg, say rabtana inay u hadasho. Idinka yaa horta wax idiin soo bandhigto, yaa idin yiri kaalaya faahfaahiyo kala falanqeeya? Laakiin anagii dumar ahaa aaba sidaa inta u kala falanqeynay aanba waxaanba qaarkood leeyihiinba yacni FIFA qabiil hebel. War nin xuni waxba qabiilkiisa iyo qorankiisa iyo yacni qabyaalid inaa ugu hiilisid iyo yaysan kula tegin.
Ay gabadha kula dumar ahe isku day inaad dareentid. Midda kale, dadka qaar waxaa laga yaabaa sheekada Xanaan Shidane ku dhacday inay la noqoto wax qariib ah oo aad, yacni way xanuun badan tahayoo waa wax aad u xanuun badan, laakiin inay mucjiso la noqoto dadka qaaraa laga yaabaa. Wallaahi suma wallaahi, iqarso iqarso kuwa dhahaayo oo aan afkayga soo marsii karin, oo dadka qaar aan luuqa anigoo qofkii codadkii ka idin qaadanaya aan ugu diray oo madaxa gacmaha saartaa jira, oo afkaygu uusan karin inaan inta idinsoo hor fariisto yaa aan idhaahdo, "Allah, waxaas iyo waxaasaa dhacay, faxsharkaas iyo fadeexadaas iyo musiibadaasaa dhacday," aanan afkaaguba soo karayn. Ka waran wuxuuse afkaaguba soo karayninba, ma wax ka xunaa jira? Midda kale, ayaan dhaweedaa waxaa jirtay gabar oo waxaa la iisoo diray youtuberada oo markaas YouTube-kii furate. Waxaa la yidhaha, "Sheekadan dhegeyso, nin cadaana gabadha qabo." Runta Ilaahaa nagu jecel. Gabadhii saddex muuqaal, afar muuqaal markaan ka dhig daawaday, aan waxaan ku arkay, bal u fiiriya, waxaan ku arkay muuqaal ayadoo duubayso aa jirkeeda dhuunteeda inta aa qaawnaati, yani intaa ka qaawnaati, xabadka inta ka koreyso. Aase waxay leedahay, "Allah, waa aan naxay, waxaas funaanad iigu jirto waaye, ha u malaynina inuu xabadkayga yahay ama jirkayga yahay." Wallaahi gabadhan gabar fiican waa dhadi yaa, wallaahi way is asturaysaa, maasha Allah. Waa kasii gudbe naaheedhe, waxaan hoos ugu galay muuqaalo intaas ay u qaawan yihiin. Waa la joogay ayaan dhaweed, waxaa arkooyaa ayadooba kan ayaan dhaweed aanan arkin aa wallaahi suma wallaahi sheekadeeda igama daadegin. Waxaan iri, waxaan ii sheegaysa YouTube-ku kala kacsiyaa la yiraahe, waxaan wax jira ilama ahee. Walaalay gabadha iisoo dirto, waxaan iri, yaa iga fogey, walla inaysan qalbiyan iga daadegine. Ayaan dhaweedna waxaan arkay gabadhiioo tinteedii iyadoo tin qaawan thumbnail ka soo dhigata. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Oo aawo gabadhii dhehaysa intaa wax yar wax yar iga muuqdaan, xitaa tinteeda iyadoo qaawan soo saaratay? Midda kale, yacni qofka xataa adigoo gudihiisa sii gelin oo sii ogaanin, Ilaahay inuu kaa daadajiyo ama waxaan inaa aamintid aa horta ka horeyso. Laakiin xaqiiqa ani Xanaan Shidane aad ay yacni sheekadeeda ii damqisay. Waxaana aaminsanahay qofu intaas qiso ku dhacday inuusan wada been ka sheegaynin, laakiin wixii run ah, wixii been ah, Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Balse waxay cashir u tahay oo la rabaa in ay indhaha inta ku furtaan ay ogaadaan gabdho maanta laga yaabo qisadeeda qiso lamida inay ku jiro, yani ay ku nool yihiin oo la nool yihiin, kuwana inay aaminaan in Xanaanba way kasoo baxdee in laga bixi karo. Laakiin midaan rabaa inaa idinku darsado oo aad gabdhaheena Soomaaliyeed yacni ugu haysa, maxaa la dhahaa, dhibaato ba'an, wax qarsiga. Ilaa nin inuu lugaha silsilad kaaga xirxiro. Wallaahi gabdho waxaa jira ogolaanaya oo iska fadhinaya oo waxaan ku dhahay dhahaya, yacni waalidkay hadhow maxay dhihi doonaan haddaa ka cararo, dhibaatadan ma ka bixi karo. Laakiin ogow, nin walba indhihiisa wixii laga arka aa lagula dhaqmaa. Qofkaani inuu yacni ilaa in la isla gaaro in la isku xirxiro, maxaa la dhahaa, isheeg, silsilado lugta la isaga xiro, yacni saas ilaa anigu aad ku dhashid. Waa inaa isdhahdid Ilaahay nafuu ku geliyee, waa inaad si kasta oo aa naftaada u difaaci kartid aa isku difaacdaa. Laakiin dadku waa kala indho adag yihiin, waa kala maskiinsan yihiin. Dadaanan awooddaas lahayn, dadaanan yacni maskiinnimadu ilaa heer waxay ka gaartay aysan marnaba ku fakerayn inay naftooda difaacaan. Aabbaha nin aanan ahayn inuu saa kuu taabto weligaa ha ogolaanin. Aabbaha waa ku tarbiyeysanaa, aabbaha waa aabbahaayo, maxaa la dhahaa, dabcan ilaa xadku inuu si waalid xumaaday ma ogiya, si yani ilaa aad ka qoomaysid uu kuu dilo u malaymaayo. Midda kale, dadka qaaraa waxay dhahayeen, "Allah, maxay sheekadeeda uga sheekaysa?" Qofku waa xor. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano in gudaheeda ay ka guuxaysa, ay rabto inay nafisto, inay ay nafisto, inay bahalahaas u aragto aa laga yaabaa. Dadaa waxay dhaheen gabadheedii aabbihii dhalaa maqlaayo oo ma waxaad moogtahay haddaysan ayadu Meel soo fadhiisan xataa inaysan uga sheekeynaynin. Haddaysan ayad uga sheekeynin xataa waa tii un maqasho. Aabbo xun iyo aabbo fiicanba taariikhdiisa waa un kii la ogaado. Rasmi Rays ayaan dhaweed waxay ka sheekeynaysay aabaheed iyo hooyo la-aan inay soo kortay iyo yacni aabaheed siduu u xumeeyey iyo ma hooyadeeda uga sheekaysa may. Anugu markuu koro uu weynaado, waalidkiis xumaan iyo samaan wuxuu kala kulmay akhiiran waa un kii ogaada. Akhiiran qisada waalidkiis qofkii rababa ha u sheegee, kii ogaada le waaye. Marka waxaan wallaahi hayaa sheeke ah u malaysid inay isaga egyihiin qeybta oo lugta la iskaga xiraayo katiinada. Qisadaas waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raacli noqdo. Waxaas iyo wax ka daranna wallaahi waa aan arkaa oo dhagahaygan ku maqlaa, oo xataa waxaan awoodi waayaa inaan kaamira inta rakibto aan soo gudbiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Xanaan waxay soo martay taariikh xanuun badan oo madow badan oo silac ah. Bal ka waran hooyo naaskeedii da-aayo ee markaa umushay ee soo carartay xanuun ee ka soo carartay, weliba waraabe ay silsilad ugu xirneed. Nin maba dhihi karna caadiyaha waraabe ninka noocaasahe. Maanta waxaan arkayay nin ninka la dhashtoo dhahaayo yacni waa qabni waraabe markaa lug meel ugu xiran tahay, anigu kaa qabnin umaba aqaanaba, meeshaa uga faka karaan uga faka lahaa. Aqiirana diinta Islaamka waxay ka qabto aan culimada weydii lahaa. Ma in la iska fasaqiya diinteenu qabtaa, ma in waxay qabtaa xoog madaxii looga qaado? Dabcan diinta Islaamka gabadha waa gabar muslimada, waa ay mare. Midda kale aa idiin sheegaya gabadha waxay tahay, gabar walbo oo labadeeda lugood ku istaagto oo nin cadow ah intuu silciya kasoo hoos baxdo, haddii lagu arka media ma isweydiiseen waayo inta looga soo daba qayliyo loo dhahaa anagoo qabno wiilkeeniyoo qabno oo qabo, ama famil ahaan anagoo qabno gabadhii ee nin kala guursate? Wiilkii Kamaal Cabdulla dhahaya gabadhii oo guursaday meeshii oo ku dambeysay ma ogeydeen? Ninka ma uusan qabin aqiiran. Ana anoo karkaraya hadda kahor ka soo hadlay, ninku aqiiran ma uusan qabin. Waayada xortaahe aawo muuqabo adduunkeeda hadda maraysa, ninkiina waayada ay kala tageen ilaa ilmi in laga soo rido maahane. Haddii cid kaa dhacsato aanan meesha aysan joogin yah, ama aabbo u indha gaduudinayo, hush waryaha goormaa gabadhayda qabtay, wax aad qabtid malehe, qeyrbeelayo aan lagaa dhehaynin ilaa noloshaada inta ka dhiman. Wuxuu ku leeyahay anaa qabay, haa, nin kale ma guursan karto. Ragguna waaba cadow, cadow waa raggu badankood waaba cadow, liano isagii ay lugta ugu xirneed hadday ka tagto wuxuu rabaa inaysan nolol kala samaysanba, inaysan dhaqdhaqaaqinba, inaysan dhalaalinba, inaysan horumar suubsanba. Gunta iyo gubagabada marka aan sheekadan uga hadlayo waxay tahay mar inaan aad iyo aada uga qiirooday oo ay igu noqotay runtii tiiraanyo. Midda labaadna waxay tahay in hablahayna Soomaaliyeed ama gabdhaheena Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho baraarugsan oo waxaan iyo wax lamida aanan u dulqaadanin. Midda kalena inaad cadkaaga dhacsatidoo qof nool oo naf ku jirtaa Ilaahay kaa dhigee, inaad qof noocaas markuu kuula dhaqmaayo aad la imaatid difaaci nafs oo naftaada aad difaacdid oo aadan silaxaas aadan ku gaarin bilooyin ilaa ilmo aad ka dhashi. Sheeka hadda kahor saasoo kale waa dhageysta, gabar silsilad ku xirnaa jirto, sideed caruur ah yah dhashay ayadoo silsilad ku xiran. Subxaanaka yaa cadiim. Marka way jiraan, midna anaaba idiin soo bandhigaba, South Africa iyo meelahaasu inta geeyey uu silsilad ku xiray, uu ilaa ay dhowr caruur u dhashay silsilada ugu xirneed, ay akhiirana Maraykan isla aadeen oo qaxooti ka dhoofeen. Ase waxay tiri haddaan fursad ku hayaa dhulkama la gooyaa, tala dadkii siiyaa kamid aheedeen. Marka dadku isku karti iyo isku dhiig maaha. Sheeko hadda aan idiin soo wado, gabara aabaheed wuxuu ku daray iyadoo 16 jir ah nin 45 sano jir ah oo markaas aabaheed kasoo doonto, ayada aysan aqoon waxba u lahayn. Ninkaas waa nin xaas iyo caruur iyo adduunyo mar hore soo samaystay, waa hantiilo taajir oo bahalkii bidaartuu haayaa. Aabaheed hadduu kasoo doonto waa la siiyey gabadhii. Ninkii hadday la aqal gashay way iska jeclaate. Ninkan ilaa naaguu jeclaaba markuu gabadhan guursaayay. Maalin maalmaha kamidahu wuxuu bilaabay inuu naagtii iyadoo gabadhii gurigu iskula nool yihiin uu la hadhadla la hadla. Naagtaasna waa naag garoob oo ilmo haysato. Akhiiran way ka xanaaqday. Kabacdi waxaa la yiri maxaa lama seeray maadaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg owalba i rabti. Akhiiran waxaa la yiri naagta waa inaa casuunto. Macsuumaha waa naagay taqaano oo isku xaafad ahaayeen. Hay waa kawa casuumaa ii keentay ku dhigtay.
Kabtaydi ma aragta kaba la-aan inay cararaana meeshii ka dhacday. Sheekadaasaa idiin soo bandhiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabteyda quruxda badan, haddaan dumarnaha isku hiilino. Waa aragteen raggu inay gees walba inta soo istaageen leeyihiin, haa, waxay sheegaysa waa been, haa, waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Cid ku qasbaysa inay been intaas abaabusho haba yaraatee ma jirtaan aaminsanahay. Wixii anaga aanan ogeyna Ilaahay subxaana watacaala og. Wayna dhacdaa qofku in haddii uu qiso ka sheekaynayo, ama tiisa ha noqoto ama tukale ha noqoto, inuu mararka qaar wax gafo, hadalla ayada ku saabsan oo aan asaga ku saabsanayn, oo waxaan arkaya wallaahi mararka qaar ay gafayso. Qofku waa u bini aadan. Midda kale, warkutaaladii uu waxa ku reebaa laga yaabaa inay weli saameyn ku leedahay. Almuhiim, wixii dumarnimo iiga aadanaa ee ahayd inaan dareenka xanuunka badan la qaybsado, dhibka ay martana Ilaahay dheef inuu ugu bedelo aan ka rajeynayo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.